Maamulka iyo macallimiinta macadka Ibnu Baas ee magaalada Berbera ayaa maanta munaasabad qalinjabina u qabtay dufcaddii lixaad ee ka baxda macadkaasi. Munaasabadda ay ardaydani ku qalin jabinayeen oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, mas-uuliyiinta degmada Berbera, maamulka sare ee macadka Ibnu Baas ee Somaliland, culimo, xildhibaano, waalidiin, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Ibnu Baas ee Berbera, Sheekh Xaamud Xasan Wacays, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ardaydani qalin jebinaysa.
Waxaan u hambalyaynayaa una bogaadinayaa ardayda macaahidda Ibnu Baas Berbera oo hayaankoodii dheeraa iyo dadaalkii badnaa ay soo bixiyeen maanta midhihii goosanaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maxadkan waxaa la asaasay 2012-kii bishii afraad. Maanta aynu taagannahay 22-kiina waxa ay noqonaysaa muddada maxadku furan yahay 10 sano. Taa macnaheed waxa weeyaan waa 10 guuradii uu maxadku maanta alxamdulilah uu ardaydiisii dhammaysatay sanadkan ka takharujaysay oo xafladdan uu ku sagootinayo. Aan tilmaami lahaa ardayda maanta qalin jebisay waxay ka kooban yihiin 55 arday oo iskugu jira hablo iyo inamo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaanay hambaleeyeen ardaydani qalin jebinaysa.
Ardayey, maanta nasiib waxaad u hesheen inaad Maxad Ibnu Baas ka baxdaan. Waxbarashadii bilowgeedii weeye. Waxaa idiin taalla waxbarashadii jaamacadda oo qaybtii shareecada halkan idiin taalla.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo dadaalka aynu ku dadaalayno ummadeennu aqoon ahaan inay kor u kacdo, jahliguna inuu suulo amaba se inuu yaraado. Diinteenna diinulislaam Ilaahay inoogu nicmeeyey waa diin fudud, se Ilaahay uu sheegay, nebiguna uhi ina diina yusrun.
Waan ballan qaadaynaa ka jaamacad ahaan, sidii hore baan uga sheegnay xafladdii jaamacadda, in ardayda 30-ka arday ugu horeeya ay isqoraan in laga cafiyey ama laga dhaafay qoraalkii ama isdiiwaangelintii lacagtii laga qaadi jiray oo bilaash lagu qorayo. Ardayga inamada kaalinta koowaad galay iyo hablaha ardayda kaalinta koowaad gashay iyaguna inay free ku dhigan doonaan oo bilaash ay ku dhigan doonaan.
Marka sidii magaaladu hore ugu mari lahayd, waxaa la horumariyaa waa in la horumariyo nolosha asaasiga ah oo ay waxbarashadu kow ka tahay, caafimaadku laba ka yahay, biyaha iyo laydhkuna ay ku xigaan. Afartaa xaalo haddii la horumariyo, gobolka horuu marayaa.
Aynu ku hambalyeynayno, aynu ugu mahadnaqayno ardayda ka qalin jebinaysa maxadka Ibnu Baasi Berbera oo ah 55 arday oo muddo dheer ku soo jiray hayaankii waxbarasho ee culumta diinta Islaamka.
Maamulka iyo maxadkan Ibnu Baasna waxaan leeyahay guulaysta, aad ba u mahadsan tihiin, garabkiinaanu taagannahay.
Qof waliba wuxuu baranayaa maanta markuu Ilaahay iyo diintiisa barto, waa qof ay u dhammaystirmayso inuu habnololeedkiisa nololeed hadda iyo mustaqbalka iyo aakhiradiisaba siduu u noolaanaya inuu faham nololeed oo ku filan ka qaato weeyaan.
Haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Berbera ee dadku soo doortayna, waxaanu dhiiri gelinaynaa oo garab taagannahay culimada Alla khayr ha siiye waxaasan ku soo kordhiyey degmada.
Ardayda iyaga waa u ducaynayaa. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda oo u badan maanta weliba hooyooyinku ay waxa leeyahay haweenku awal way ka yaraan jireen ragga, laakiin maanta falilaahi alxamdu laba arday oo keliya ba isdheryiin.
Waxay la mid tahay macaahidda Ibnu Baaz wixii la geliyey waxay soo saartay laban laab iyo wax ka badan. Waynagaa maanta arkayna ubadkeennii daayartii aqoonta ay bartay, cilmigii shareecada ahaa, cilmigii naafica ahaa ee ku salaysnaa caqiidada Islaamka.
Macadka Ibnu Baas ee magaalada Berbera dufcaddii lixaad oo runtii ay ka qalin jebinayaan arday aan ka yarayn ilaa dhowr iyo 55 arday. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ardadaas qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in oo cilmigaa aa barateen mid nafcila Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Kan uga mahadnaqayaa waalidiintii soo tabantaabisay ardadaas ee tacabka geliyey iyo maamulka iyo mucallimiintii sida wanaagsan wax u baray.
Ee tacabka runtii geliyey, Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyo.
Waxaa gebagabadii halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydani qalin jebisay. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.